Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, habeen wanaagsan. Buuraleyda Calmiskaat caawa waxaa duqeyn aada u culus loogu geystay kooxihii argixisada ahaa ee Daacish, oo markaasi dowladda Puntland ay duqeyn aad iyo aada u xoogan ay kula eegatay kooxihii khawaarijta ahaa ee ku dhumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Ilaa lix duqeymood ayaa lasoo warinaya caawa in ay markaasi loo geystay kooxihii argixisada ahaa. Xogta oo dhammaystiran iyo weliba khasaaraha gaaray kooxda Daacish aan halka idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina saaxiib yaal, soo dhawaada. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal si share gareeya, dhammaantiinana qaybta hoose ee commentida waxaad kusoo qortaan guul iyo gobonimo ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxay markaasi dhabarjab ay ku tahay kooxda argixisada Daacish iyo cadowga Puntland haddii ay arkaan commentiyo badan oo guul iyo gobonimo, guul guul lagu soo wada qoray, wayna hayaan. Anagana taasaa noo dan ah. Waayahay, soo dhawaada saaxiib. Duqeymo culus ayaa caawa ka dhacay buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari, halkaas oo uu ka socdo howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish ee markaasi ay dowladda Puntland ay wado. In ka badan lix duqeymood ayaa lala eegtay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argixisada ah ee firxadka noqday ee Daacish, waxaana la arkayay qiiq cirka isku sii shareeray, sida uu markaasi soo tabiyey wariyaha khaaska ah ama tafaftiraha telefishinka iyo weliba raadiyaha dowladda Puntland ee ku sugan jiidda hore ee lagu magacaabo Maxamuud Rasaas, oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka ciribtirka argixisada ayaa markaasi warbaahinta dowladda Puntland u sheegay in ay markaasi duqeymaha oo aada u cuslaa ay u badan tahay in lala eegtay deegaano ay ka mid yihiin halka lagu magacaabo Qurac, Buqo, Wangable iyo aagga ee lagu magacaabo Dhasaan. Kooxda argixisada Daacish caawa waxaa halkaasi ku gaaray jabkii ugu cuslaa oo soo food saara, maadaama xilli habeennimo ah ay isku diyaariyeen in ay markaasi godadkoodii doofarada ay la geli jireen ay la galaan, aysan filinaynin arrintan. Waxa ay dowladda Puntland ay diyaarado kula eegatay kooxda argixisada Daacish iyagoo markaasi jawiga uusan ka qasnayn. Runtii waana lagu cibaadaystay, cibaadadii ugu weyneed oo ka dhacda Puntland, gaar ahaan kooxdan argixisada Daacish oo diyaargarowday in hadda lasoo weerarayo aysan ka warreynin ama isku sii mashquulinaynin ayaa lala helay weerarkan. Runtii 60 duqeymood ee ay dowladda Puntland ay haatan sheegtay ama ay baahisay in lala eegtay kooxda argixisada Daacishna, runtii waxay ka mid yihiin guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee har iyo habeen u taagan sidii ay markaasi kooxaha argixisada Daacish firxadkooda ay uga safeyn lahaayeen guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Marka duqeymahan sida la sheegay ama xajmiga ay la eg yihiin waxaad ka dareemi kartaa in lasoo wariyey in qiiqa meel fog laga arkayey, jugtana meel aada u fog laga maqliyey. Dad goobjoogayaal ah oo goobahaasi aad iyo aad uga fog ayaa soo warinayay ama warbaahinta u sheegay in ay markaasi jugtaasi ay maqlayeen, ka gadaalna ay xigtay qiiq aad u weyn oo markaasi ay indhahooda ku arkeen, taasoo markaasi muujinaysa in duqeyntan caawa dhacday ee 60 duqeymood ee caawa dhacay ee ay geysteen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay yihiin duqeymo aad u waaweyn oo laga soo baarandegay, jab aad u culusna runtii u geystay kooxda Daacish. Khasaaraha rasmiga ah ee ay duqeyntan geysatay dowladda Puntland aynu ka sugaynaa, maadaama haatan ay tahay xilli habeen ah. Berri meeshii lagu gaarana xog tan kasii faahfaahsan ayaa soo bixi doonta, ragga halkaasi lagu dilay, khasaaraha uu geystay, maadaama uu ahaa qorshe meel loo waday, duqeyntana ay fushay oo target uu lahaa, duqeymahan ay lahaayeen target ay ku socdeen. Targetkaasi dabcan waa uu haleelay, cidna lama weydiinayo, maadaama dowladda Puntland duqeymaha ay geysato ay ka baaraan degto. Caawa marka waxaa loo malaynayaa, maadaama kooxahan Daacish ay isku diyaariyeen inay godadkoodii galaan, fariismayaashii ay lahaayeen ee lagu dul duqeeyey caawa.
Dabcan khasaaro aad iyo aad u culus ay la hooyanayaan, taas ayaan shaki ku jirin. Marka berri meeshii lagu gaaro kooxda argixisada ee Daacish, runtii khasaarahooda bannaanka ayaa la keeni doonaa, warbaahintana waa lala soo wadaagi doonaa. Dabcan maadaama duqeyntaasi la sheegay in ay tahay duqeyn aada u culus oo loo geystay kooxda argixisada ee Daacish, marka tani maxay muujinaysaa? In weli uu socdo, uu si dardar leh uu ku socdo dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish ee lagu magacdaray howlgalka Hilaac, ee loogu talagalay in lagu ciribtiro kooxda argixisada ee Daacish, firxadkoodana looga safeeyo dowladda Puntland deegaanadeeda guud ahaan. Marka waxay muujinaysaa in weli uu socdo hawshu, weli fari kama qodna. Haddiiba dowladda Puntland ay weli duqeynayso kooxihii argixisada ahaa, talisyadoodii ay ilaa hadda ay ku duqeynayso, welina sirdoonka dowladda Puntland uu kasii shaqaynayo sidii loo sii duqeyn lahaa, halkaasna looga sii saari lahaa kooxda Daacish. Howlo kale ayaa soo socda. Duqeyntan caawa dhacday waa duqeyn aad u culus runtii. In ka badan lix duqeymood ayaa lagu sheegay in caawa oo keliya loo geystay kooxihii argixisada ahaa ee Daacish. Marka duqeymahan caawa ay dowladda Puntland fulisay ee diyaaradaha ay fuliyeen, runtii waa duqeymo aada u cuslaa oo runtii waxyeelo aad aad u culus u geystay kooxda argixisada ee Daacish. Jab aysan kasoo kabsan karin ayaa runtii caawa gaaray, maadaama hadda diyaaradaha ay duqeeyeen qiiqa halkaasi ka baxayna ay markhaati ka ahayeen dad goobjoogayaal ah, magaalooyinka deriska la ah ama ka fogfog laga arkay jugta halkaasi laga maqlay. Marka duqeyntan waxaynu dhihi karnaa waa duqeyn aad iyo aad u culus, maadaama lasoo werinayo in jugtiisa laga maqlay guud ahaan magaalooyinka ka ag dhowaa halka duqeyntaasi laga fuliyay. Marka waxaynu sugnaaba waa beri iyo weliba xogta rasmiga ah, inta tirada amiirada ee Daacish ee godadka doonfaarada ku dhumaalisanaysay ee lagu dilay duqeyntaasi, khasaaraha intuu la egyahay, talisada laga burburiyey, khasaaraha uu geystay. Waynu sugaynaa beri insha Allah. Marka maadaama hadda xilli habeen ay tahay, xogo dheeri ahna aan laga heli karin halkaasi, marka waxaynu sugnaaba waa maalinta beri ah in xogo kuwan kasii dheeri ah ama xogo intan ka badan lasii helo oo ay markaasi dowladda Puntland ay soo bandhigto. Saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha, hadduu Ilaahay nagu simo, maalinta beri ah halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waana runtii duqeynta ugu cusleeta oo ay Puntland caawa ay ka geysato. Lix duqeymood oo aad u cululus ayaa kooxda argixisada Daacish caawa ku dhacay. Marka fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, muuqaalkana like gareeya, saaxiibayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Fikirkaagana kasoo dhiibo qaybta hoose ee commentida, adigoo markaasi guul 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 iyo gobonimo Puntland kusoo qoraya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen.